Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo ee latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiisa badan ayaan soo ururin doonaa oo ku saabsan kooxda Real Madrid iyo laacib Barcelona ka tirsan oo u hanjabay Liverpool oo maqaal dheer laga diyaariyay, isla markaana lagu muujiyey inaysan sanadkan waxay wado kaftan ahayn. Sidoo kale waxaa laga hadlay Maxamed Salaax iyo weliba kooxda uu kusii jeedi karo dabcan, iyo weliba warar kale, xidigaha ka dhaawacmaya Real Madrid iyo saameyntoodu kulamada soo aadan. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa markaasi idinka codsanaya like inaad nagu dhiirigelisaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay kulamada aad bay usii kordhayaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaad fiirisid kulamada la ciyaarayo, waa kulamo aada u fara badan. Dhaawacyada xidigaha, gaar ahaan ACL-ka iyo kuwa jilibka ka dhaawacmay muruqa xitaa markaasi waqtiyada dhadheer maqnaanaya, aad bay usii kordhayeen. Maxaa sababay mashaakiladaas? Dabcan rag fara badan baa la hordhigay horta kulamada faraha badan ee la ciyaarayo, naadiyada horyaalada, markaas koobabka maxalliga tiro badan la dhigay. Markii la nasan lahaa kulamada xululka la aadaya, haddana BK baa la hordhigay oo la weydiinay oo BK oo san yeelnaa baa layidhi. Saddex arrin baa idin siinayaa buuri. Horyaal kasta 20 naadi aad arkaysaan Premier League iyo saddexdan horyaal waaweyn, 20 20-ka ka daaye, 16 16 16 ka dhiga, saddexna baxda oo 16 saddexna laabanaysa macnaha, ama wax la mida, ama laba waxay dhici karta. Markaas koobka naadiyada dunida ka maarma, koobkii UEFA Nations League dadka ku wareerisay najara. Kadibna waxay noqonaysaa markaas si kulamada usoo yaraadaan, wax kastoo xidigaa dhibaya ama kulamada markaa keenaya in laga ilaaliyo. Almost waxaa jira FA Cup kale kulamo la isku celin jiray oo laga maarmay qaarkood, kuwana ay dhiman yihiin weli. Gesta kale waxaan aqrinayay laba arrin oo ah offside-ka ugu badan yaa galay, jaanisada ugu badan yaa lumiyey. Haddaan ku horumarno naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa noqotay naadiga markaasi kubadaha ugu badan lumisa ama markaasi big chance-ka. Sidoo kale United ayaa ku jirta, Liverpool ayaa ku jirta. Waxaana markaasi la tilmaamaya in uun bay ka qaldeen, sababtoo Arsenal markaa fiirisid wax badan bay sameyn lahayd haddii inta ay luminaysa ay dhalin lahaysa markaas. Gesta kale Erling Haaland wuxuu noqday laacibka 15 jeer mid offside-ka ku dhacay Premier League. Markaas waa mashaakil baa haysta. Marka isaguna waxaa la yidhi waxay ahayd inuu si kale u eego. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalay waxaa lasoo sheegay inuu dhaawacmay Aurelien Tchouameni, ama almost shalay toole meelaha. Aurelien Tchouameni waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, quality-giisa, kubaddiisa, intuba shaki ma gelin karno, laakiin arrin muhiima ayaa jirta, arrinee muhiima ayaa jirta. Laacibkan wuxuu dhaawacmaya waqti xasaasiya. Real Madrid waxay ciyaari doontaa Champions League, Barcelona bay ciyaari doontaa, kadibna ila ciyaari doontaa, kadibna kulamo kale oo adaga ugu xiga. Malaha Barcelona waa ka ron yihiin oo ka nasiib fiican yihiin, sababtoo ah inta Bayern la ciyaaraan kadibna Barcelona lama ciyaarayaan. Cagsigeeda saasay ku dhacday markaas. Marka ma la garanayo waqtiga Militao uu soo noqon doono, lakiin laacib asaasi waa waay, sababtoo ah nidaamkan saddexda difaaca kulankii ugu dambeeyey uu ku ciyaarayay aad buu markaa muhiim ugu ahaa. Xitaa haddii uusan ahayn dhaqadka dhexda buu muhiim u yahay, yani saameyntiisa way muuqan karaysaa. Waqti hadda laleeyahay dambeedka midig waxaa ciyaari doona Militao oo la tilmaamayo boos saa lagu tashanaya. Marka Rudiger iyo isagaa isla ciyaari lahaa, Militaona dambeed midigaa la ciyaarsiin lahaa, 4 4-4-2 siday u noqoto, ama 4-2-3-1 marka, ama 4-3-2-1. Nadiga kubadda cagtahay Milan, naadiga kale Juventus, Inter iyo kuwo kale baa hadda raadeerkeedu soo qabanaya Joshua Zirkzee, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United. Yacni waxaa laga hadlayaa laacib hadda yimid, muddo badan aan joogin, hadda ku fakaraya inuu ka tago. Markaas aad baa markaas warbaahintii uga hadlaysa. Imagine markuu imanaya maxaa idin lahaa? Laacibka wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan meelo kale uu kasoo ciyaaro, Dortmund tag, Roma tag, yacni meelaan cadaadis ka jirin tag. Laakiin meel adduunyada kamera wixii yaalla dhan lagu soo aadiyey ee Ten Hag kursigiisii uu dabka kacayo karkarayo, maxaa ku geynaya?
Durba hadda waxaa laga hadlayaa Joshua Zirkzee isagu inuu maaragtay Talyaaniga iyo aadi rabo. Marka waxaan aqrinaya warbixin dheer oo marka Liverpool Echo lagu daawacay oo tilmaamaysa Liverpool ma kaftamayso, yani sanadkan dhab bay ka tahay oo tartamida horyaalka. Waxaana lagu sheegay dhowr arrin inay sabab u noqonayso. Kow, waaqiciyada ama sida xaaladdu ay tahay inuu macalinka la qabsan karo, inuusan macalinka iska waalinine kubadda hayso, cadaadi, soo bax, bartamaha kooxda kale tag, maantoo dhan cadaadi, counter attack lagu helaa lagaga dhaliyo, inuusan taa ahayn. Marka chance uu helna kubadda haysanayo, marka dhalin ay noqoto, marka kalena qadkiisa xafidan karo difaaciyan, markaas xiran kara difaaciisa, oo ah kubad macquula oo caqligal ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay ninkan weerarka uu isagu haysto, Salaax wacdareyntiisa, Gakpo waxa ugu fiican Luis Diaz uu leeyahay. Waxaa la yidhi xitaa naadiga meel dheer bay Champions League ka gaari kartaa. Sababta kale waxa waaye macalinkan iyo weliba siduu u awooday xidigahoo dhan inuu u dhiirigeliyo, oo ilaalinaya xidigaha. Ilaa hadda xidiga saddex xidig baa heshiiskooda markaasi dhacayo, haddana kuma buuqayo, kuma qaylinayo. Wuxuuna tilmaamayaa in markaasi ay wax badan sameynayaan ay dadaalayaan xidigiisu, taasna waa lagu ammaanay. Marka saddexdaas sababood waxaa la sheegay in nadiga Liverpool ay u keenayaan horyaalka. Geesta kale, wararka hadda sida ay tilmaamayaan, horta ninkan Salax isagu waa baxaya baa leeyahay. Waa dhici karta heshiis bisha November, horta bisha go'aamista ama bisha ugu dambeysa ninkan la ogaan doono haddii uu baxaya, haddii uu sii jooga bay noqonaysaa baa layidhi. Laakiin Barcelona ayaa noqotay naadiga ugu dhowa hadda rabta inay qaadato. Marka ma garan karayo booska ay ka ciyaarsiin doonto, sababtoo ah Lamine baa booskaasi jooga, laakiin nadigu laacibkaas bay rabtaa inay qaadato, walow xitaa Jonathan David aan ku arkaya xalay tole warbaahinada qaarkoodna aad ay ula xiriirinayeen, isla markaana xubintii xalay aad ku daawateenba. Haddaadan daawan xubintii xalay, soo daawo. Marka Maxamed Saalax isaguna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu rabaa in markaasi uu ka taga haddii wuxuu rabaa aan la siinayn. Warbaahinta Cataloniyaanku aad baa looga hadlay naadigan iyo weliba markaasi sida xidiga badan ay marka ugu soo laabteen. Markaad eegtid Frenkie de Jong, markaad eegtid Gavi, aniga Gavi ma qabo Clasico iyo Bayern in la ciyaarsiin karo toona. Wuxuu u baahan yahay markaas inuu nasto, inuu markaa tadriijiyan kulamada qaarkood la siiyo, maxaa yeelay canugan waa la celin buu qabaa, waa loo baahan yahay, laakiin qar buu iska tuuraya, sababtoo ah Valverde oo kale baa adiga lagu dhiibaya. Waa taqaanaa Valverde sooma? De Jong yaa jiifiya, mataqaanaa? Waa ninka idinkugu shubs, inkastoo Gavi usan saalanayn, laakiin Valverde oo kale adiga macala kubaddii, macala lugtaada iyo madaxaaga waa la isla qaadanaa, wixii ku dhacay oo kale Frenkie de Jong. Marka ma nin joogsanaya ma Valverde. Marka Valverde iyo sheekadiisa markaan ka tagno, waxaa leeyahay xidigo badan baa usoo noqday. Koundé maruu hadlayana wuu u hanjabay Real Madrid, wuxuu yidhi waxbaa iga maqan, waxaygii baan rabaa inaan kaga arguto. Markaas Real Madrid waxbaa igaga maqan, xisaab baan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan markaasi soo dhalaal aan ku idhaahdo. Waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxibadana wadaaga. Salaam.